Salaamullaahi calaykum idilkiinba saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii falanqeynta iyo faallada ee u dheereed xaaladda magaalada Gaza iyo si guudba caalamka aan idinkaga soo tabinayey. Barnaamijkanna waxaan ku eegi doonaa dhowr qodob. Qodobka ugu horeeya uguna xasaasisan wuxuu noqon doonaa Xamaas waxay soo jeedisay dhowr qodob oo dagaalka lagu joojinayo, laakiin Israel way ka hortimid. Qodobadaas waa maxay? Turkigana waxa ay sheegeen inay xireen basaasiin Israa'iili ah oo doonayey inay basaasaan madaxda Xamaas ee Turkiga ku nool. Magacaygu waa Liibaan Xasan, tafataraha wararka ee madasha dhacdooyinka. Soo dhowaada. Madaxda Israa'iil ayaa saaxiibayaal ka hor yimid soo jeedin ka timid ururka iska caabinta ee Falastiin ee Xamaas, oo ah qaababka ugu habboon oo la isku idaarsan karo maxaabiista labada dhinac gacmahooda ku jira, sidoo kaleetana dagaalka lagu joojin karo. Heshiiskan oo saddex weji ka kooban ayaa Xamaas waxay hordhigeen dowladaha Masar iyo Qatar oo dhadhexaadiyaal ah, balse markii shalay loo gudbiyey xukuumadda Israel ayaa wararku waxay sheegayaan inay gaashaanka u duruurtay, micnaha ay diiday. Wejiga koowaad ee hindisahan Xamaas ayaa ah in xabadda la joojiyo bil, iyadoo muddadaasina la isdhaafsanayo qaar ka mida maxaabiista. Xamaas waxay soo jeedisay in wejiga koowaad la meelmarinayo marka hore loo baahan yahay in Israel ay ciidankeeda gebi ahaanba ka saarto marinka Gaza, halka iyaguna ay soo fasixi doonaan 40 Yahuudi ah. Wejiga ugu dambeeyana wuxuu noqon lahaa in la sii daayo maxaabiista kale ee hartay, kadibna sidaas lagu soo afjaro dagaalka muddada ku dhow 3da bilood ka soconaya Gaza oo ay ku dhinteen ku dhowaad 22,000 oo Falastiini ah. Hase ahaatee saaxiibayaal, Israel ayaa ka hortimid dhammaan soo jeedimahaas, walow la filayo in golaha wasiirada ee Israel ay arrintan kulan ka yeeshaan ka hor inta aanay ku dhawaaqin go-aanka kama dambaysta ah ee ku aadan aqbalidda soo jeedintaas. Mid ka mid ah madaxda Israel oo ay soo xigatay warbaahinta Axios oo fadhigeedu yahay dalka Maraykanka waxa uu sheegay in hindisahan uu yahay wax aan la aqbali karin, sidaas darteedna ay ka fekerayaan sidii ay uga dhaadhicin lahaayeen dowladda Masar oo dhexdhexaadiye ah in lagu noqdo soo jeedintaas, wax ka beddelna lagu sameeyo. Soo jeedimo sidan oo kale ah oo horey ay uga soo shaqeeyeen xukuumadda Qaahira siba ay dhinacyadu isku fahmi waayeen. Qodobka ugu weyn ee la isku fahmi laayahayse wuxuu yahay in Israel ay ciidankeeda kala baxdo Gaza ka hor inta aan wax wada hadal ah la bilaabin sida ay doonayaan Xamaas, arrintaas oo iyadana ay ka dhimanayso xukuumadda Tel Abiib. Taasi iyadoo ay jirto ayaa dhinaca kale saaxiibayaal waxaa lagu soo waramayaa in Israel ay bilowday qorsho ay ku dooneyso inay madaxa isu geliso qabaa'ilada Falastiiniyiinta ee Carabta ah, si halkaas ay iyadu uga dhex faa'iideysato. Sida ay maanta qortay warbaahinta Al-Jaziira, Israel ayaa dhexda u xiratay sidii ay qabaa'ilo gaar ah gacanta ugu gelin lahayd maamulidda gargaarka bini-aadantinimada marka xabad joojinta ay bilaabato, si qabiilkaas ay ugu kacaan qabaa'ilada kale ee Falastiin degan, micnaha Carabta dhexdeeda ayaan ka hadlayaa. Haddii tallaabadan ay ku guulaysato, waxay fursad u heli kartaa Israel inay kala furfurto ururka Xamaas, inkastoo wadiiqooyin kala duwan oo Israel ay u soo martay sidii ay u kala dhantaali lahayd reer Falastiin iyo si gaar ahna Xamaas ay wejigabax kala kulantay. Qodobkeena xiga ayaan saaxiibayaal u gudbayaa oo ah hadafka Israel ay u gashay Gaza oo ilaa iyo maanta aanay guul ka gaarin iyo falanqeeyaashu waxyaabaha ay ka yidhaahdeen. Isagoo u muuqdo inuusan la haysanin sheekooyinka Israel ay ka dhaadhicinayso caalamka, Dan Halutz oo ah taliyihii hore ee militariga Israel wuxuu sheegay horey in Israel ay u guuldaraysatay dagaalka ay kula jirto kooxda iska caabinta Falastiin ee Xamaas ee maamulayo marinka Gaza oo iminka la isku hayo. Waxa uu dhaleeceeyey militariga iyo istaraatiijiyadda siyaasadeed ee Israel ay ku wajahday dagaalkan, isaga oo walaac ka muujiyey mustaqbalka Israel sida uu noqon doono. Mar uu wareysi siinayay telefishinka maxalliga ee Channel 7 ayuu ninkan sidaas ku yiri: Israel waxay guul ka gaari kartaa keliya marka ay burburiso Xamaas, hase ahaatee sida ay wax u socdaan inay burburiso iska dhaafe, tillaabo xitaa uma aysan qaadin inay kooxdan xididada u siibto, ayuu yidhi ninkan hore militariga uga tirsanaa. Xamaas ma ahan koox.
Balse waa fikrad socota. Dhibka jirana wuxuu yahay in ay adag tahay in la ciribtiro fikirka qofka, ayuu yidhi Paul Rogers oo ah professor wax ka dhiga jaamacadda Branford, isagoo intaasi ku daray in burburinta Xamaas aanay xal u noqonaynin Israel, sababtoo ah, buu yidhi, haddii la burburiyo waxaa soo baxaya koox kale oo isla fikraddaas haysato. Professorkan ayaa wakaaladda wararka ee Anadolu ee dalka Turkiga u sheegay inay Tel Aviv luminayso cadaadis caalami ah xilli ay si tartiib ah dhinaca kale si xoog leh ay u weynayso taageeradii ay ka haysatay bilihii lasoo dhaafay beesha caalamka. Arrintii jirta waxay tahay, kama guuleysan kartid koox sida Xamaas oo kale ah. Haddii aad tiraahdana waan tijaabinayaa, waxaa markaas kaa niyad jabayaa dalalkii kugu dhowaa ee ku taageerayay. Sidaas darteed arrinta isha lagu hayo waa wakhtiga. Haddii dagaalkan uu wakhti badan sii qaato, Israel meesha waxba kuma yeelanayso, ayuu sii raaciyay hadalkiisa professorkan oo arrintan wax laga weydiiyey. Si kastaba ha ahaatee, Tel Aviv waxay weli faafinaysaa sheekooyin been abuur ah oo ku saabsan in Xamaas ay liidato, iyadoo ay ku andacoonayso in dagaalka waqooyiga Gaza uu inta badan dhammaaday iyo in guusha koonfurta Gaza ay mar dhow gaari doonaan, macnaha waqooyiga ay soo dhameeyeen. Israel waxay sheegtay in laga dilay in ka badan 500 oo askari, iyadoo dhaawacana 1900 uu yahay. Hase ahaatee, muuqaalada ay soo bandhigayaan ururka Xamaas iyo waaqica dhabta ah ee jira ayaa caddaynaysaa in tirada intaas ka badan karto. Arrintaas darteed ayaa keenaysaa in la aaminin hadallada Israel ee ku wajahan dagaalka ka soconaya Gaza. Waxyaabaha hoosta waaxyaha wasaaradda difaaca hoostaga ayaa kala hadlaya. Tusaale ahaan, waaxda baxnaanida waxay sheegayaan in 5000 oo askari ay la dhiban yihiin dhaawacyo kala duwan, halka saraakiisha militarigana ay horey u sheegeen in dhaawaca uu yahay wax ka yar 2000 oo keliya. Xamaas ayaa u dagaalamaysaa ama u dagaalamayaan dhulkooda, iyadoo kumanaan dhalinyaro ah oo dagaalyahano ah ay u diyaar garoobeen inay dhintaan, taasoo faa'iido weyn u ah kooxdan militariga ah ee Xamaas, siday aaminsan yihiin falanqeeyaal badan. Balse tani waxay dhib iyo rafaad ku tahay Israel ciidankooda inay guul ka keenaan koox noocan oo kale ah oo diyaar u ah inay dhintaan. Intaas marka laga soo tago, Xamaas waxay haystaan hub aan horey loo saadaalinin inay haystaan, halka arrinta kale ee madax xanuunka ku noqotay dowladda Israa'iilna ay tahay godadka dhulka hoostooda ka qodan, waxayna awood u yeesheen inay halkaasi ku dhuntaan, walow ay dhinaca kale Israel leedahay, sida la sheegayo, agab iyo sirdoon heer sare ah. Saaxiib yaal, geesta kale, Yitzhak Brik oo ah jenaraal ciidanka Israel ka tirsanaa ayaa isna horey walaac oga muujiyey in Xamaas ay soo qaadi karto weeraro aan caadi ahayn, dalkana uu u baahan yahay inuu u diyaar garoobo dagaallo sidoo kale oga imaan karo dhinaca Lubnaan. Balse hadalkan generaalkan waa la beeniyey, waxaana beeniyey madaxda sare ee difaaca ee Israel. Waxa uu Xamaas ku tilmaamay inay yihiin dagaalyahano qalabaysan, tababaran, kuwaas oo kasoo tillaabi doono xuduudka iyaga oo lugeynayo, weerari doonana dhulka laga haysto ee Israel. Balse dheg jaaq looma siinin ninkaas ayaana iminka faahfaahin ka bixiyey in Israel aanay guuleysanayn. Qodobkeena xiga, Turkiga ayaa, saaxiib yaal, lagu soo waramayaa inay xirxirtay 33 qof oo lagu eedeeyey inay yihiin basaasayaal u shaqeeya Israel, halka la baadigoobaya 13 qof oo la aaminsan yahay inay xiriir la leeyihiin sirdoonka Yahuudda ee Mossad, sida ay ku waramayso wakaaladda wararka ee Anadolu ee dalka Turkiga. Maanta oo Talaade ahayd, Ankara ayaa horey digiin ooga soo saartay in Israel ay Xamaas ku weerarayso gudaha dalkeeda. Tuhmanayaashan ayaa lagu xiray howlgal ka dhacay magaalada Istanbul iyo toddoba gobol oo kale, waxaana lagu eedeeyey raggan inay qorsheynayeen inay fuliyaan howlo ay ka mid yihiin sahan iyo baacsiga weerarada iyo afduubka muwaadiniin ajnabi ah oo ku nool Turkiga. Wakaaladda Anadolu ma aysan bixin xogta tuhmanayaashan iyo ajaaniibta la sheegay in la beegsan rabay. Hase ahaatee, xarigan ayaa, saaxiibayaal, kusoo aadayaa toddobaadyo un kadib markii madaxda hay-adda amniga gudaha ee Israel ee loo yaqaano Shin Bet ay ku sheegeen cod maqal ah in ciidanka ay diyaar u yihiin burburinta Xamaas meel kasta oo ay joogaan, haddii xitaa ay ahaan lahayd Lubnaan, Turkiga Iyo sidoo kale Qatar. Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa horey wuxuu uga digay Israel cawaaqib xun haddii ay ka dhabayso hanjabaadeeda ah inay weerareyso mas-uuliyiinta Xamaas ee ku sugan dhulka ama carada dalka Turkiga. Sanado badan oo xiisad ay ka dhex tolnayd kadib, Turkiga iyo Israel waxay u dhaqaaqeen sidii ay u hagaajin lahaayeen xiriirkooda sanadkii 2022-kii, iyagoo dib u bilaabay xiriirkooda diblomaasiyadeed. Laakiin wuxuu mar kale si deg deg ah u xumaaday intii lagu jiray dagaalkii Israel ama dagaalkii Israel iyo Xamaas, iyadoo Ankara ay noqotay mid ka mid a dalalka sida weyn u dhaleeceeyey ficilada militari ee Israel ee Gaza, walow sidii la filayay Erdogan uusan sameynin. Israel ayaa horey qaar ka mid ah diblomaasiyiinteeda ogala baxday dalka Turkiga sababo ammaanka ah, waxayna markii dambe ku dhawaaqday in dib ay ugu yeertay dhammaan diblomaasiyiinteeda arrimo siyaasadeed awgeed, siiba hadallada qallafsan ee kordhaya ee kasoo baxaya madaxda Turkiga. Turkiga ayaa sidoo kale safiirkooda kala baxay iyagana gudaha Israel. Haddaba hogaamiyaha Turkiga oo dowladdiisu ay martigelisay mas-uuliyiin dhowr ah oo Xamaas ka tirsan ayaa sidoo kale sheegay, waa Erdoqane, in kooxda Falastiiniyiinta oo dalal badan u aqoonsan yihiin urur argagixiso sida Israel, Maraykanka iyo Midowga Yurub ay u dagaalamayaan xoreynta dhulkooda iyo dadkooda. Waa hagaag, saaxiib yaali, ogolow inaan warbixinadaas kooban aan kula wadaago, intaasna aan kusoo afmeero barnaamijkan. Waxaad kala socoteen Madasha Dhacdooyinka, bogga aan YouTube-ka, TikTok-ga iyo Facebook-ga aan ku leenahay. Haddii aad igu cusub tahay, subscribe si oo gambaleel ka taabo si aad u noqotid qofka ugu horeeya ee warbixinadeena hela. Like-ta hadda aad inoo daartana waan kaaga mahadcelinaya. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kuwooda xiga ee baweyne haddii laga helo, waxaan saaxiib yaal idinkaga tegayaa sidaasiyo ammaana Allah.